Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo macalinkiini chemistry, macalin Xamse. Waxaynu kusoo jirnay chapterkeenii enthalpyga. Waxaynu soo qaadanay sagaal cashar. Maanta waxaynu qaadanaynaa casharkeenii waxa weeyaan maxaa la idhahdaa 10aad. Xiisadeennii u dambeysay waxaynu kasoo sheekeynaynay Hess's law. Hess's law muxuu inoo sheegayay baynu nidhi in enthalpy change ka dhacaysa ay ka madax bannaan tahay waxa weeyaan maxaa la idhahdaa ay route-ka ama toobiyaha falgalku marayo haddii initial conditionska iyo final conditionska laga dhigaysay. Marka ardayow, waa ina intaanad casharkan aanad calculationkan maanta aanad dhigan, haddii aad kii hore soo daawatay, Hess's law uu ku xidhan yahay casharkii ka horreeyey, fadlan soo daawo. Waayo, waxaynu tegaynaa markaa maanta determining enthalpy change of formation by using enthalpy change of combustion. Enthalpy change of formation, enthalpy change of formation ayaynu markaa waxa weyn maxaa la soo saaraynaa xaddiga heat-da ee la soo saaro marka wala samaysmayso ama la qaato ayaynu soo saaraynaa, inagoo ka faa'iidaysanayna maxay? Enthalpy change of combustion. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa enthalpy change of combustion oo ah xaddiga tamar ee la soo saaro marka hal mole walax ay gubato. Marka eegay, enthalpy change of formationku waxa weyn maxaa la idhaahdaa waa ay adag tahay in si direct loo soo saaro, si indirect loo soo saaraya, waayo waa theoretical. Walaxi markay samaysmayso ee curiyaasheedii ka samaysmayso, way adag tahay in curiyaasheedii inta la isku qabto walaxdii la sameeyo. Okay, sidaas daraaddeed waa loo soo warwareegayaa. Waxaa la isticmaalaya labadii wado ee Hess's law sheegi jiray ayaa la isticmaalaya. Way tusaalayaasha wax lagu fahmaa. Waxaa la yidhi calculate, soo saar, enthalpy change of formation of enthalpy change of the following reaction. Falgalkan soo socda waxaad soo saartaa enthalpy changekiisa. Falgalkani waa maxay? Enthalpy changekiisa waxay noqonaysaa enthalpy change of formation. Maxaad ku caddaynaysaa inay tahay enthalpy change of formation? Waayo hal mole oo walaxa methane, hal mole oo walaxa, qiyaasta hal mole oo walaxa ayaa waxay ka samaysantay curiyaasheedii. Eeg, waa carbon iyo hydrogen wey. Iminkan waxay ka samaysantay carbon iyo hydrogen. Methane waa natural gas. Marka waxa weyn maxaa la naqaska la shito weeyaan, cuntada lagu karsado. Haddaba waxay ka samaysantay carbon iyo hydrogen. Waxay ka samaysantay marka curyaasheedii ay ka timi ayaa toos looga soo sameeyey, sida reactionkani sheegaya imika. Marka waxaa la odhanaya waa enthalpy change ka lagu daray waa enthalpy change of formation. Waa in halkaasaa u garataa waa formation weeye, waayo curyaalbaa falgalay, waxay soo saareen product. Marka hal product, hal mole oo walaxaa samaysantay iyadoo ka samaysanaysa curiyaasheedii. Marka waxa laynoo diray waa maxay? Waa enthalpy change of formation. Enthalpy change of formation kan waxa lagu qeexi jiray waa enthalpy change ka dhacda marka hal mole oo walaxii si dhammaystiran ka samaysata curiyaasheedii. Haddaba iyagu waa theoretical, macquul maaha in carbon la soo qaado oo hydrogen inta lagu daro methane noqota, ma dhacdo, very difficult. Sidaas daraaddeed waa theoretical, waa mala awaal. Marka inakoo marka waxa weeyaan habka mala awaalka isticmaalayna ayaa waxaynu soo saaraynaa bal hal mole oo methane marka samaysmaysa xaddiga tamar ee la soo saari lahaa, inagoo ka faa'iidaysanaynaa marka methane la gubo tamarta ay soo saarto, inagoo ka faa'iidaysanayna enthalpy change of combustion inagoo ka faa'iidaysanayna. Waay, baad xaggan soo eeg. Marka waxa laynagu yidhi markaa table-kana mar walba lagu siinaya, mar walba waxa lagu siinaya marka enthalpy change of formation lagaa rabo enthalpy change of combustion. Maxaa layna yidhi? Carbon, marka hal mole oo carbon oo in the form of graphite, waa dhuxusha madow carbonka, la gubo waxaa la soo saaraa 394. Hal mole hydrogen marka la gubana waxaa la soo saaraa 286. Hal mole methane marka la gubana waxaa la soo saaraa maxay? 890. Waxaan layna siiyey waa maxay? Waa enthalpy change of combustion, maaha formation. Ardayda qaar ba waxay isweydiinayaan, macallin, enthalpy change of formation kii methane la diray soo kanba intan miyaanu ahayn? Maya, intan waa maxay? Waa enthalpy change of combustion of methane. Marka hal mole methane la gubo ayaa tamartan la soo saaraya. Marka waa enthalpy change of combustion wey. Marka enthalpy change of combustion kan aad taqaano ee la cabiri karo, enthalpy change of combustion isagoo la cabiri karaayo, waa inakii intan walaxda gubno biyo ku beeginayna, heatka dabeedna ka dhex cabiraynay oo horeynu soo aragnay. Haddaba enthalpy change of combustion kood la cabiri karo, practical loo cabiri karo ayaa lagu siiyey. Adoo kaa isticmaalaya practicalka loo cabiray ayaa enthalpy change of formation methane markay samaysmayso enthalpy changekeeda oo aan practically loo cabiri karaynin lagu yidhi soo saar. Marka enthalpy change of combustion kaad sii dhex maraysaa si aad u soo saarto enthalpy change of formation, si indirect soo saar, Hess's law ka faa'iidaysanaysa. Hay, maxaa odhanaynaa marka? Laba dariiqayn markaa marayna. Waxaan odhanaynaa, eege, so enthalpy change of formation lagama rabo methane. Ha, waxaan ku bilaabayaa markaa laba wadaan samaysanayaayo curiyaashii methane ay ka samaysmaysay ama waxaan laga diray enthalpy change kan walaxdan samaysmaysa curiyaashii ay ka timi ayaan markaa waxa weyn maxaa la dhahaa ku bilaabaya elementskii. Bal hadda eeg, aad layla socdo. Elementskeedii baan ku bilaabay, qaacidada guud baan marka hore qoranay, elementskii baan ku bilaabay ka waaye. Mar waxaan samaynayaa elementskii baan gubayaa, midhmidh gubaya, elementskii ka samaysan midhmidh gubaya, tamarta ay soo saaraan baan qiyaasaya. Marka haddana iyadii baan gubayaa, tamarta ay soo saartaan qiyaasaya. Labadaa tamarood aan isticmaalayaan soo saaraya, dabeedna enthalpy change of maxaa la yidhaha formation. Balay Marka waxaan odhanayaa mar waxaan odhanayaa elementiskii ay ka samaysnayd walaxdan samaysmaysaa ayaan gaarkooda gubaya. Combustion baan u soconaya, gaarkeedaan gubaya, combustion baan tegaya. Waan gubay bul, combustion baan tegay. Ha, combustion waan gubay, curayaasheedii baan gubay. Okay, waxaan u soconayaa dhanka combustionka, waayo waxa laysiiyey baa enthalpy change of combustion. Haddii enthalpy change of combustion laysiiyey, xaggan u soconaya waxay noqonaysaa dhinaca gubashada ayay noqonaysaa. Marka enthalpy change of combustion, okay. Waayo, mar kale waxaan odhanayaa halkan waxaan ku qorayaa allahuma salli calaa Maxamed, walaxdii samaysmaysay baan ku qorayaa, productgii ayaan markaa waxa weyn maxaa la dhahdaa ku qoraya, products ayaan ku qoraya. Productgii baan ku qoray. Marka maxaa odhanaya elementiskii ayaan curyaashay ka samaysmaysay walaxdu ayaan mar gubayaa, marna waxaan samaynaya elementiski baan isku qabanaya, walaxda lafteedii baan samaynayaa, walaxdii baan haddana gubayaa, combustion baan tegaya. Baleeg labadii wadada doonaya inay samayso. Maxaan ku idhi ardayo? Mar kasta oo enthalpy change of combustion aad soo saarayso oo enthalpy change of formation aad soo saarayso, oo waxaad ku garanaysaa enthalpy table-ka lagu siiyey enthalpy change of combustion, maxaad samaynaysaa? Elementiskii baad ku bilaabaysaa ee walaxdan samaysmaysaa ka samaysmay. Elementiskii baad mad keligood gubaysaa, marna elementiski baad isku qabanaysaa, productgii baad soo saaraysaa, haddana productgii baad gubaysaa. Ay la socotaa halkan? Ha, marka labadii waddaa kuu samaysmay, labada wadda kuu samaysmay waxay elements baad ka dhaqaaqday, soo ma? Mar elements baad ka dhaqaaqday oo waxaad tagtay combustion. Xagga loo soconaya ma combustionka mar walba. Waay route-ka aynu la baxno route one ba, route-ka gaaban route one inoogu bixi baa. Haye, marna combo elements baad ka dhaqaaqday oo product baad sii martay oo combustion baad tagtay. Route-ka dheerna aynu u tagno markaa route two. Labadeennii route baan haysanaa. Haye, waayahay, route-kaana aynu odhanno waxa weyn maxaa la idhahdaa route two aynu dhahno marka. Waaya, okay. Haddaba balaagay elementiskeena marka waxa weyn maxaa la mar waxaynu samaynay elementiskeennii ayaynu gubnay, marna elementiskeennii baynu isku qabannay oo product baynu tagnay, productgii baynu haddana gubnay oo combustion ayaynu markaa waxa weyn maxaa tagnay product. Haye, kadib laba route baa inoo samaysmay, sooma? Route-kan gaaban enthalpy change ka dhacaysa delta H1 bay inoogu bixi. Waaya, route-kan dheer enthalpy change ka dhacaysana waxaynu odhanaynaa ardayey waxa weyn maxaa la yidhaha waxaynu ula baxaynaa laba enthalpy change baa ka dhacaysa, tan iyo tan. Tani waa enthalpy change of tii layna weydiiyey mar walba taa u qaadanayna, waa enthalpy change of formation-kii weeyaan. Mar walba tala weydiiyad u qaadanaysa enthalpy change of formation-kii. Waayo de eeg, hal product baa ka samaysmaya elementskiisii. Haddii product ka samaysmayo elements, enthalpy change-ka meesha ka dhacda waxaa loo yaqaanaa enthalpy change of formation. Marka waa enthalpy change of delta H f la baxan. Tanna waxaad ula baxdaa waxaad doonto, delta H2 baa ula bax marka, maadaama route 2 ku jirto. Kadib waxaad odhanaysaa enthalpy change ka dhacaysa maxaa la yidhaahdaa allahumma salli calaa Maxamed route 2, enthalpy change ka route 2 ka dhacaysa de oo laba iskugu jirta de oo ah delta H F enthalpy change of formation oo loo geeyey delta H2 ayaa maxay inoo leeg tahay hee enthalpy change ka dhacaysa route 1 oo ah delta H1. Waa layla fahmaan malaynaya halka enthalpy change ka route 1 ka dhacaysa oo loo geeyey route 2 ka dhacaysa oo labadan isugu jirta, labadan oo la isu geeyey, delta H F oo loo geeyey delta H2 waa enthalpy change ka route 2 ka dhacaysa ayaa maxay noo leegtahay? Enthalpy change ka dhacaysa route 1 bay noo leegtahay. Hay, waan ku beddelinaynaa marka. Maxaa odhanaynaa marka? N n delta H F waa tii layna weydiiyey, ma haysano. Dhanka kale aan u tagno marka. Delta H F waa tii layna weydiiyey oo ma haysano. Enthalpy change of formation, haye, oo loo geeyey, haye, enthalpy change delta H2 ma haysataa? Ha, delta H2 ma horta intaanan saa odhan aan idhaahdo aan ku bedesho, ha, circle-kan aan ku bedesho. Halkaa elementiska maxaan ku bedelanayaa? Elementiskii aan haystay. Bal mar kale halkan falgalkii aan ku qoro. Falgalkiin haysanay muxuu ahaa? Carbon ayaa wuxuu la falgalay laba molecule oo ah hydrogen. Maxaa soo baxay marka? Methane baa soo baxay. Xabadaas in haysan. Enthalpy change formation baa laynoo diray marka. Elementiskan haysanaa waa kuwan marka. Marka halkaa elementiska waxaan ku bedelanayaa elementiskeena. Marka waxaan odhanayaa elementiskayga igu bedel. Elementiskan haystaa imika waa darma, waa carbon plus hydrogen molecule. Carbon hydrogen molecule oo in the form of gas, tanna waa in the form of solid oo graphite. Waayahay, labadaasaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa falgalay. Haye, labadaasaa mar waxaan sameeyey hee xaggaan u soconaya, ii sheega, dhinaca combustion-kaan u soconaya. Marka labadaa falgalaan haystaa, soo ma? Falgalaashidoo labadaasaan mar gubaya, marna productgii baan samaynaya, haddana productgan gubaya dee. Haye, maxaa odhanaya marka? Mar labadan iyo gub baan odhanaya, bul dabay qabatay bul. Haye, ii sheega, carbon markaan gubo maxaa samaysmaya? Carbon dioxide. Ye, carbon gub, maxaa soo baxay? Carbon dioxide. Complete combustion waan ka soo qaaday, gubasho dhammaystiran. Marka waxaa odhanaya oxygen badan baan ku gubaya, carbon dioxide bay samaysmay oo gaasa. Great. Plus maxay? Hydrogen gub. Hydrogen marka oxygen lagu daray la gubo maxaa soo bixi jiray? Casheeya. Good, water baa soo bixi jiray. Waterkii baan qoranaya marka.
Mar kastoo aad gubasho hydrocarbons gubayso ama carbon iyo hydrogen aad gubayso, isku dhisida ka samaysan labadaasaa ku soo baxa, carbon dioxide iyo water baad qoraysa. Haye, mar waxaan sameeyey markaa falgalayaashaydii baan gubay, gubashadii baan tegey, combustion. Combustionka wixii ka soo bixi lahaa baan qoranaya. Marka combustionkii baan tegey. Marna maxaan samaynayaa? Curyaashaydii baan isku qabanayaa, productgii baan samaynayaa. Eeg la productgii samee. Curyaasha isku labadan isku qabo. Labadan marka isku qabato maxay samaysmiya? Waa ka falgalkii. Labadan marka isku qabto waxay samaysmiya methane. Marka methantii baan qoranayaa dhag. Ha, wadigaa qortay, methanetii baan qortay. Markaa great friido waaya, methanetii baan qortay. Hay, waa productgii soo baxay. Maxaan sameeyaa haddana? Ilaa xagga combustionkaan u socdaay ee productgaygii methanetii samaysantaan gubayaa, combustionkii baan tegaya haddana. Methane marka la gubo maxaa soo baxay? Hydrocarbons marka la gubo carbon dioxide, water baa soo baxay. Marka haddii walax iyada la gubo iyo haddii elementskada la gubo, same product, product isku mid ah soo baxa. Marka methane haddaan gubiyo, haddaan curyaasha gubo, waa same product de. Marka tan gub, marka gubadda intan baa soo baxaysa. Marka xaggan aan tegaya, product anaa soo baxay dhag. Allah waka laba wadaan samaysnay. Dhankaan u soconaya dhanka combustionka. Hadda arday mar walba cycle-kaasaan samaysmay. Maxaan raadinaya? Enthalpy change of formation. Enthalpy change of formation markaad raadinayso ee aad haysato enthalpy change of combustion, labadaa dariiqo ayaad samaysanaysaa. Curiyaashaad ku bilaabaysaa, curiyaashaad gubaysaa, carbon dioxide iyo water baad halkaa ku qoranaysaa, arrowgaasaad keenaysaa, curiyaashaad isku qabanaysaa, kii la sameynayay baa samaysmaya. Haye, haddana kii baad gubaysaa. Haye, arrowgaa samaysanaysaa, dabeedna waad miisaamaysaa. Waa inaad miisaantaa. Haye, marka miisaanna maxaa odhanayna? Dhinaca carbon waa xabad, xaggaana waa xabad, xaggaana waa xabad, saddex dacal buu isleeyahay, miisaamay. Hydrogen miisaan xagga, hydrogen xagga waa laba, xaggaana waa imisa? Waa laba, xaggaana waa afar. Ma miisaanna. Marka sidaas daraaddeed maxaan odhanaynaa? Xagga waa inaan dhignaa. Marka waxa weyn maxaa la idhaha? Laba aan dhignaa si ay afar u noqoto. Xaggaana waa inaan dhignaa maxay? Laba, si aynu afar u noqoto. Good. Maxaa odhanaynaa marka? Oo waa xagga waa afar, xaggana waa afar, xaggana waa afar. Waynu miisaamanta oxygen maca miisaan. Oxygentu dhankan oo keliya taallaa, wixii hal dhinac yaallana lama miisaamo. Marka oxygentu maadaama ay dhankan oo qura taallo, waxa weyn maxaa la idhahdaa? Waxba miisaami weyne. Laakiin hadday labada dacal boolaan lahayd, waan miisaami lahayd. Okay, meela socota halka. Marka carbon wixii saddex dacal bay yaalla ama laba dacal at least yaalla baad miisaamaysaa. Marka imika hydrogenta waan miisaamay, saddex dacal bay taalla, carbon waan miisaamay, saddex dacal buu yaalla, oxygen dhankan bay taalla, waan iska dhaafaya. Waayahay, okay, kasoo gudub. Intaa markaan samayso dabeedna labadeedii route baan samaysanaya. Routekaygii gaabnaa route one baa ula baxa. Oka waa routekeennii gaabnaa. Maxaan la baxaynaa? Delta H one ayaan la baxaysa. Okay, waayo, alright. Maxaan odhanaynaa marka? Allahuma salli calaa Maxamed. Kaana maxaan ula baxaynaa? Route two ayaan la baxaynaa. Marka meelo fahanta halka ay meelo fahanta, route two baynu la baxayn. Haye, maxaan odhanaynaa marka? Enthalpy change-ka maxaa la route two, sorry, route two aan la baxo, route two, route two baan ujeedaa. Kana route one aan ula baxna, cafwan, route one. Waayo, alright. Enthalpy change route two ka dhacaysa marka mar walba waa laba, soo ma? Taasi car maxay noqonaysaa? Waa enthalpy change of formation, waayo hal mole oo methane ka samaysantay curyaasheedii. Marka taa waxaan la baxaynaa delta HF, enthalpy change of formation. Tanna maxaan la baxaynaa? Delta H2 baa ula baxa ama x wax doonto. Waayo, tanna maxaan la baxaynaa? Maadaama route 1 tahay, delta H1 baan la baxnaa. Haye, kadib maxaan odhanaynaa? Enthalpy change ka dhacaysa route 2 oo labadan ka kooban la isu geeyey, delta HF. Totalka enthalpy change ka dhacaysa route 2 oo ah delta HF, san horeba u sheegnay, oo loo geeyay delta H2, labadan oo la isu geeyay ayaa taa ku leegtay. Route 1 ka taga dhacaysa ku leeg. Kuba bedelo markaas simbale. Enthalpy change of formation miyaad haysataa? Enthalpy change of formation of methane miyaad haysataa? Enthalpy change ka laga dhacaysa waa maxay? Waa enthalpy change ka dhacaysa markay hal mole oo methane samaysanto. Hal mole oo methane markay samaysanto table-ka miyaad ku haysataa? Waa maya. Marka waa tii lagu weydiiyeyoo delta HF tayada ma haysatida, qoro. Plus delta H2 ma haysataa? Delta H2 micnaheedu waa maxay? Ku arrow ugu socdaad eegaysaa. Waa marka hal mole oo methane ay gubato. Hal mole oo methane markay gubato tamarta isbedesho weyn. Marka hal mole oo methane markay gubato tamarta isbedesho miyaad haysataa? Haa, table-ka laynagu siiyey. Bal xaggan fiiri, waa tan. Hal mole oo methane markay gubato waa imisa? Waa 890 oo delta HC waa tan, enthalpy change of formation. Marka halkaa ku bedelo maxay noqonaysaa? Minus 8 he 9 0. Haye, equals waxay ku leegtahay delta H1. Delta H1 na micnaheedu waa maxay? Delta H1 laba iskugu jirta, arday u fiirso. Delta H1 micnaheedu waxa weeye waa enthalpy change isbedesha hee marka hal mole oo carbon la gubo ama marka laba mole oo hydrogen la gubo. Horgalayaasha dii la eegaysaa. Marka hal mole oo carbon marka la gubo enthalpy change kiisu waa imisa? Table-ka eeg. Xaggan baynu markaa ku haysano waa maxay? Waa 394. Ina soo celi marka. Maxaan leenahay? Hal mole oo carbon marka la gubo waa 394 loo geeyey hee Sorry, loo geeyey laba mole hydrogen marka la gubay. Halkan laba yaalla, marka laba lagu dhuftay baad leedahay. Hydrogen marka la gubo iyadana table-ka inoogu taalla waa tan, waa minus, alright, minus 28 minus 286, haye, kilojoule. Maxaa odhanaynaa marka? Delta HF ma haysto, waa tii lai diray enthalpy change of formation. Haye, minus 890 equals, halkan maxay noqonaysaa? Minus 394. Haye, minus tuugan intaas ayuu ku wada dhacaya. Haye, tuugan intaasuu ku wada dhacaya. Balaan ku dhufto, maxay noqonaysaa marka? 286 marka laba ku dhufato, xaggan waa 12, hal baad sidataa. Halkan waa imisa? Waa 16 iyo halkii aad sidatay, 17, saasa. Alright, ha waaya, laba ku dhufo waxay afar iyo halkii aad sidatay waa five. Maxay noo noqotay marka? Minus 572. Haye, halkan waa delta HF. Haye, weli qiimaheeda ma hayno. Minus 890 equals, labadan ayaynu isku daraynaa, ila waa laba minus, minus iyo minus hadday laba wuxuu isku calaamad yihiin way isu tagaan sida taqaanayba dee. 572 lagu daray 493, intaa markaan isku darno halkan maxay noqonaysaa? Six miyaanay noqonay? Halkana maxay noqonaysaa? 16 miyaanay noqonay? Hal baad sidataa. Waaya, labadan isku dar waa sideed, halkaas sidee uge waa nine. Maxay inoo noqotay marka? Minuskiina raaci, ila labadaba minus bay weyteeni. 966. Haye, kadibna maxaan odhanaynaa? Taas soo wareeji marka si aad delta HF hesho. Ila enthalpy change of formation baad adigu raadinaysay. Enthalpy change of formation wuxuu noqonayaa minus 966 plus bay markaa qaadanaysaa taas, ilaa minus bay wataa kashiba xaggan ka soo plus bay qaadanaysaa, 890. Dabadeedna labadaas ayay noqonaysaa inaynu markaa waxa weyn maxaa la yidhahdaa aynu kala jarno labada, aynu kala jarno marka. Bal hadda labada, ardayow, kala jar. Maxaad kala jaraysaa? Waa 966, alright, ayaa waxaynu ka jaraynaa 890. Maxay soo baxaysaa? Waxay soo baxday 76, 76 kilojoule per mole, laakiin minus hadde, ila tiradii weyneed baa minus wadatee, tiradii weyneed baa minus wata. Ma exothermic baa markaa mise endothermic? Waa exothermic wey, waa exothermic wey. Macnaheedu waxay ka dhigantay 76 kilojoule tamar la soo saaraya. War ma fahamta halka? Waa enthalpy change of maxaa la yidhaahdaa formationka markaa intaas inoo soo baxay. Halkaa ma la fahmi markaa? Markaa eega, waxay ka dhigan tuhun inaad marka hore samaysato cycle-ka noocaasa, inaad marka hore markaas waxa weyn maxaa la yidhahdaa samaysato cycle-ka, dabadeedna marka aad samaysato sida aad u calculate garayso. Thank you indeed. Xaggaasi marka waxa weyn maxaa la yidhahdaa ayay nagu joogaysaa. Halka waxaan kaga baxnay enthalpy change of formation kasta loo soo saaray iyadoo Hess's law la adeegsanayo. Marka waxay noogu xigtaa sida haddana loo soo saaro enthalpy change of reaction iyadoo la isticmaalayo Hess's law. Xaggaasay marka waxa weyn maxaa la yidhahdaa inoogu joogaysaa. Ardayda sharafta lehay, guriga wax ku baro oo guriga joog si aynu caafimaadkeena u ilaalino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.